Ilmahan oo keliya ma leh hooyada, caruur kale bay dhashay oo aan lahayn aabe.
Dhowaan ayay ahayd markii telefishinka MMTV uu baahiyey haweeney dhalinyaro ah oo maanka ka xanuunsan misana haysata nuuna yar, taasi oo ku dayacnayd bartamaha suuqa Hargeysa, meel wadaana jiiftay muddo 6 cashaa. Haddaba waxaa suuragalay in dad badani ay isweydiinayaan halkii ayay ku dambeysay hooyadaasi, ama waxaa suuragalaba in dadi ay goobtii tagaan oo maamadaasi ay kasoo waayeen. Haddaba Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa hawshaasi ka howlgashay oo iminka gacanta ku haysa maamadii dhalinyarada ahayd ee maanka ka xanuunsanaysay iyo weliba nuunaheedii yarayd. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Filsan Xuseen Khaliif, ayaa xafiiskeedaanu kusoo booqanay. Mudan agaasime, soo dhowow.
Andara, aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay, jasaakum Allah khayr. Walaaley, haa, waan ka howlgalnay hooyadii maskaxda ka xanuunsanaysay. Waxaananu geynay meel lagu daryeelo ayna safe ah oo yacni lagu ilaaliyo oo ilaashan. Sidoo kale ilmihii yaraana waxaanu geynay meel isagana lagu xanaaneeyo. Waa hooyo Somalilander ah, kolley maskaxda ka xanuunsanaysa, xanuunkana lagaga faa'iidaystay. Ilmahan oo keliya ma leh hooyada, caruur kale bay dhashay oo aan lahayn aabe. Marka
Dhalinyaradaba carruur kala dhashay?
Aha, hooyada waxay dhashay caruur kale. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, iminka wasaaradda gacanta ku haysa, iyada iyo ilmaheediina way fiican yihiin. Qoyskoodiina waanu la xidhiidhnay. Insha Allah biidni illaah waxaanu rajaynaynaa inaanu qoyskooda ku wareejin doono ilmaha yar. Hooyadana waxay ku jirtaa dhakhtarka weyn, waaxda xanuunada maskaxda bay ku jirtaa, meeshaasoo dib habeyn badan lagu sameeyey oo aada u qurux badan, caafimaadkoodana aada loo ilaaliyo, dawooyinna la siiyo.
Mudane agaasime, maadaama ay tahay haweeney dee maanka ka xanuunsan, duruufta iyo xanuunkaana looga faa'iidaystay, dee hawsheeda ama ka howlgasheen oo kiisaska ciddii geysatay oo kale sidee lagu heli karayaa? Idinku wasaarad ahaan ma howlgasheen?
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa lagu jiraa hooyada maskaxda ka xanuunsanaysa kiiskeega weli final maaha, waa lagu jiraa. Wayna dhacdaa marar badan sidan oo kale. Hooyo hore oo mar hore iyadana saas oo kale maskaxda uga xanuunsanaysay, saddex awlaadoo hore u haynay baa iyaduna jirta, awlaadeedana weli wasaaradda gacanta ku haysa, iyadana daryeesha.
Maadaama iminka suuqyada lagu arko dee haween xanuunsanaya, dee duruufahana ay jiraan oo looga faa'iidaysanayo, wax qorshaha imika yaalaan si dee dhibaatooyinkan dhacaya looga hortago?
Walaalay, horta ma badna haweenka dibadda ama suuqa jooga. Marka la arkana waan soo xaray, sababta oo ah haweenku way ka nugul yihiin ragga. Rag iyo dumarba dowladdu way ka howlgashaa sidii loo xiriin lahaa, laakiin haddana siiba dumarka waanu ka howlgalnaa. Waxaanan isku daynaa inaan soo xareyno maadaamay dumarku nugul yihiin oo ay iska yihiin cawra. Iyadoo dadku wada xanuunsanayaan baa haddana sii kala culus yihiin ragga iyo dumarka. Marka waan soo xareynaa. Fariin uun baan diri lahaa, aan u diri lahaa dumarka xanuunsanaya ama hablaha xanuunsanaya, waxay kasoo jeedaan dee qoysas. Marka qoysaska waxaan leeyahay, habluhu markay cawro yihiin ee ugu biirsanto inay maskaxda ka xanuunsanayaan, inayna dibadda kusoo deynin, waayo waxaa jira dad xun oo dibadda jooga ama rag xun aan idhaahdo oo aan wanaagsanayn, kadibna uga faa'iidaysanaya siyaabo kala duwan. Marka waxaan odhan lahaa haweenka yaana lagu soo deynin dibadda, guryaha ha lagu hayo. Wixii kale caawimay wasaaradda uga baahan, ama haddaanu spaceku ku filnayn gurigooga meel ay hooyadaa ku hayaan ama inanta ayna haynin, wasaaradda way la soo xidhiidhi karaan, waanu la xalinaynaa. Oo waxaa jira dee meel dhan oo loogu talagalay haweenka oo lagu daryeelo. Waxaan odhan lahaa ayaan lagu soo deynin hooyooyinka haya ama faamiliyada, qoysaska dadka maskaxda ka xanuunsanaya haya, yaysan kusoo deynin suuqyada iyo dibadaha si aan u helin cadowga.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.